Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BJ Media. 16-kii bishan Abril ayaa fadhigii ka qabsoomay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa fadhigii golaha wasiirada ayaa qodobadii laga soo saaray halkan aynu ku eegi doonaa, iyadoo ay ka mid ahaayeen in maxaabiistaasi ay yihiin qaar markaasi la afduubay, run ahaantiina ay xukuumaddu kula jirto wadahadal ururkaasi bisha Reer Karusta loo yaqaano ama Laanqeyrta Cas oo markaasi ka qayb qaadata howlaha maxaabiista iyo wixii markaasi xidhiidh la leh. Haddaba arrimaha hadda aynu gudagelayno ee ka midka ah dhowaan in maxaabiistaasi ay kasoo degeen 2-3 cisho ka hor magaalada Hargeysa ayaa dhammaan waxaa la damiyey kamaradihii ku yaalay garoonka diyaaradaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga guray markaad eegto shaqaalihii qeybaha kala duwan ahaa ee aanay arrimahaniba khusaynin moobiladii si aanay hawshaasi waxba ugala socon. Haddaba arrintaynu u baahannahay ee bulshadu ay isweydiinaysaa waxa weeye, maadaama xukuumaddu ay soo saartay qodobada ah in markaasi wixii markaasi ku saabsan dhinaca wadahadalada ay laashay, golaha wakiiladuna uu ku raacay, haddana ay markaasi bayaamisay in aanay haba yaraate ee wax marxaabiista ku saabsan oo wadahadal ay ka gashana aanay jirin, ayaa bal hadalkoodii ayanu door bidnay inaanu dib idinku soo xusuusino iyo su-aasha hadda taagan ee weydiinteedu ay tahay: maxaa airportka dadkii kasoo degay maxaabiista ahaa ee aynu ku arkaynay Muqdisho markay joogeen iyo markii laga soo qaadayey dhinacaasi qarandumiska ah ee Khaatumo Seeg intaba aynu daawanaynay, ayaa haddana markii Hargeysa ama caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo degayeen aada loo qariyey loona ilaaliyey, ilaa iyo maantana xukuumaddu wax tafaasiila oo ay ka bixisay ma jirto. Haddaba labada qaybood ee iyaguna markaasi xukuumadda iyo golaha wakiiladaba, bal waxaynu doonaa inaynu wax ka weydiino arrimaha, bulshaduna ay bal hadda wax ka ogaato sidii markaasi xukuumaddu ay uga aamustay ilaa imikana aynu uga sugayno jawaabta.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad: inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad: iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay Arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay'adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Weydiinta labaadna bal waxaynu u soo bandhigaynaa bulshada, maadaama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi go'aan gole iyaguna ku laaleen wixii la odhan jiray wadahadalka, arrinkaasi ay markaasi golahu go'aan ka gaadheen, ilaa iyo hadda halka uu ku dambeeyey, meesha uu marayo iyo tallaabada markaasi xigtay tii ay markaasi ambaqaadkeeda aynu maqlaynay ee golahu ku soo saaray wax ka dambeeyey oo ilaa iyo hadda ay markaasi xukuumadda ugu gudbiyeen golaha guurtida uu sii maray madaxweynaha uu horyaallo, oo noqonaysa sidii xukuumadihii hore ay noqon jireen in ay markaasi si dhaba uga wada hadlaan arrimahaasina ay noqdaan in xukuumadda go'aanka ugu dambeysa uu madaxweynuhu soo saaro, iyadoo qaybta horena aynu ku soo qaadnay fadhigii bishan 16-keedii ay xukuumaddu ku laashay haba yaraatee wadahadaladii, inagoo og wadahadalada laftooda in wax badan horta ay nagaga duugan yihiin oo aynu u baahan nahay in la kala saaro wadahadalka iyo howlaha kale.